Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenna waa kii sideedaad oo ka mid a kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixati oo iska lahaa Asheekh Moxamed Jamiil Zayn raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: "Maa xukmu sixri?" Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Waa su-aasha 26aad. Maa maxay buu xukmu sixri, sixirka xukunkiisu muxuu yahay, dadka in la sixro? Jawaab: asixru, sixirku, min alkufri, gaalnimada ayuu ka tirsan yahay, waa gaalnimo. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyi: "Walaakina ashayaadiina, shayaadiintu, kafaruu, way gaaloobeen, yucallimuuna, waxay barayeen, annaasa, dadka, asixra, falka iyo sixirka ayay barayeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ijtanibuu, ka dheeraada, assabca, toddobada, almuubiqaati, ee waxalaaga. Ashirku, shirkiga ka dheeraada, billaahi, ilaahay shirki loo sameeyo, iyo wasixru, sixirka." Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku wax loo yaqaana sixir. Sixirku waa gaalnimo, waa wax diinta Ilaahay looga baxo, waana damunuubta la galo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waxaana weeye qofku intuu jin iyo balaayo adeegsado inuu dadka sixro. Markaasuu wuxuu samaynayaa, dadkiibuu bedelayaa. Xaqiiqo weeye sixirku, waa xaqiiqo jirto aan la inkiri karin, laakiin waa wax baatil ah. Sixirku inuu gaalnimo yaho, qofka saaxirka ahi uusan muslim ahayn oo gaal yahay, culummada muslimiinta badankoodaa qaba, say u badan yihiin. Badanka culummada muslimiintu waxay qabaan sixirku inuu gaalnimo yahay. Waa la faham soomaa? Qofkii dadka sixrana uu gaal yahay. Culummada qayb ka mid ah waxay qabaan, sida Imaamu Shaafici oo kaleeta raxmatullaahi caleyh, ou leeyahay sixirka qofku markuu wax sixray, sixirkiisaan fiirinayna, hadduu sun iyo wax la mida iyo uu adeegsaday oo uusan shayaadiin iyo jin iyo waxaas uusan waxa weeyaan kaalmaysan, waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn, laakiin weli diinta kama bixin, dunuub weyn buu laakiin ku dhex jira. Hadduu laakiin jin iyo shayaadiin iyo balaayo inta kaalmaystay uu halkaas dhankaa la aaday, waa gaalnimo. Alraajix marka waxa weeye qofka saaxirka ahi waa gaal. Camalka sixirkaana waa camal aada u xun weeye. Dadkaa la isku diraa, dadaan israa'iil baa la isjeclaysiiyaa, dad baa waxaa laga yaaba dhibaato in loogu geysto. Waa camal shaydaan waay. Qofka saaxirka ah oo ummadda sixrayo, jinka adeegsanayo, shayaadiinta adeegsanayana, intuusan sixirkaan baran ka horbuba soo gaaloobay. Markuu diinta kasoo baxa kabacdi buu dadka sixraya. Marka waa in la iska ilaaliyo. Qofka saaxirkaa looma tago, wax lama weydiiyo, wax laguma darsado, wuxuu sheega lama rumeeyo, wax gaalnimaa weeye. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: "Walaakina shayaadiina, shayaadiintii baa, kafaruu, gaaloobay." Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirka ayay barayeen. Saxaabada Nebigu waa layn jireen sixir hadday arkaan. Cumar baa dilay, wuxuu yidhi inta wareegta soo saaray: "Meel allaala meeshaad ku aragtaan nin wax sixira iyo qof dumara wax sixirta, kow kaga siiyey." Gabadhii u dhalay Xafsa ahayd, qof gabar saaxiraday dishay. Nin saxaabiga la oran jiray Jundub Alkhayr, isaguna kow kaga siiya nin saaxir ah. Way dili jireen marka saxarada hadday arkaan. Ayib, nebigu wuxuu sheegay: "Ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaati, ee waxalaaga." Toddoba shay oo qofkii sameeyaa mid ka mida uu ku halaagsamayo buu nebigu yidhi iska ilaaliya. Toddobadii laba qodob oo ka mid a halkan ku qoran waa maxay? Ashirku billaah, Ilaahay cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa cid kale in loogu daro, iyo wasixru, sixirka. Qofkii dadka sixra marka waa halaagsaday adduunka iyo aakharaba hadduusan Ilahay uga toobadkeenin. Asixru, sixirku, min alkufri, gaalnimada ayuu ka tirsan yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: "Walaakina shayaadiina, shayaadiintu, kafaruu, way gaaloobeen, yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirka." Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaati, ee waxalaaga. Ashirku, gaalnimada ka dheeraada, bilaahi, ilaahi waxa weye ashirku, la wadaajinta ka dheeraada, bilaahi, ilahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, iyo wasixru, sixirka." Rawahu Muslim. Su-aasha 27aad: hal nusadiqu, ma u rumaynayna, alcaraafa, qofka caraafka ah oo waxyaalaha qeybkaa ka warramo maqan, iyo walkaahina, qofka faalalowga ah, fii cilmi alghaybi, waxyaalaha qeybka ah oo maqan oo ay ka warramayaan, ma u rumaynayna? Jawaab: laa nusadiqu, u rumayn mayno labadooda. Labadee?
Waa alcaraaf waalkaahin. Labadaa waxay sheegeen u rumayn mayno. Liqowlihi baana u daliila hadalka Alle tacaalaa sarreeye uu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, laa yaclamu ma oga alghayba alla, laa yaclamu ma oga man cidda fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka alghayba waxyaalaha qeybkaa oo maqan waxba kama oga ila Allahu alla maahane. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii ataa u taga caraafan qof cilmu qeybka sheegta, aw kaahinan ama qof wax mustaqbalkaa ka warrama, oo fasadaqa u rumeeya hu qofkii wuxuu sheegay, fasadaqa u rumeeya hu kaahinkii iyo caraafkii bimaa waxa yaquulu uu leeyahay, faqad kafara wuu ku gaaloobay bimaa shaygii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin nabi Muxamed korkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Meeshaan wuxuu sheegay laba qolo oo su-aal uu ka keeno, yidhi waxay sheegaan ma rumaynaynaa? Alcaraaf waalkaahin. Caraafku waxa weeye waxyaalaha qeybkaahoo maqan qofka ka warrama. Tusaale, alaab baa lagaa xaday, mobilka baa lagaa xaday, markaasu wuxuu leeyahay mobilkaagii 12 buu yaallaa, xaafadda 12-ka dhexdooda mobilkaaga yaallaa, guri hebel buu yaallaa. Baadi baa kaa luntay, ilmo yar baa kaa lumay, meel allaale meelu aaday, markaasu wuxuu ku leeyahay ilmahaagii hadda wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Bangaani. Waa qof cilmi qeybka, wax qayba inteenan hadda haddaan telefoon la inoo soo dirin oon cid wax inoo sheegtay jirin, say wax ku ogaan karnaa? Balaayo la shaqaystaa, jin iyo rooxaan iyo mingis iyo balaayo la shaqaystaa, shayaadiin ah. Jinkuna waa uma tiro badan oo laga yaabo inay dhaga wadan yihiin oo waxa weeyaan wax badan ay arkaan oo naga qarsoona innaga. Sida awgeed baa waxaa laga yaabaa jinkii baa wax usoo sheegaya, markaasu wuxuu kuleeyahay alaabtaadii luntay halkaasay taallaa, qofkii kaa lumay halkaasuu taagan yahay, halkaasuu marayaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa caraaf. Ma la fahmay? Kaahinkuna waa maxay? Asaguu ka agdhow yahay, waxa mustaqbalka ahoo hadda kabacdi dhici doona ayuu ka warramaa kaahinku. Wuxuu ku leeyahay maalin heblaad dhimanaysa, meel heblana waad ku dhimanaysaa, Gaarisa adoo taagan baad dhimanaysaa laga yaaba inuu ku yidhahdo, ama Mombasa, meeshaas kuu sheegahaya. Waa waxaan weli dhicin. Carruur baa kuu dhalanaysa, wiil iyo gabar baa kuu dhalanhaya, labaduna waa dhimanhaya baa laga yaaba. 24-ka sooca soo socda waxaasaa dhacahaya baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Wax odoros iyo waxaasaan uga baranay ilaahayana ma aha, waa wax cilmu qayb asagu uu sheeganayo, wax mustaqbalka ah oo dhici doona qofka ka warramaa kaahin loo yaqaana. Ma la fahmo labadaa? Labadaa waxay sheegaan ma loo rumaynaya? Maya. Sababtu waxa weeye labaduba waxay sheeganayaan waa cilmu qayb. Kana wuxuu ku leeyahay alaabtaada la xaday meel hebley taalla, kana wuxuu leeyahay waxaasaa dhici doona, sooma? Labaduba waxay sheeganayaan waa wax qayb oo basharka iyo bani aadamka ka qarsoon. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahay keliya og cilmu qaybka, keliya waxaa ogaan kara cidduu Alla u sheegay oo rasuul ah. Falaa yudiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Cidduu raalli ka yaho rasuul ah ayuu Ilahay cilmu qaybka wax ka tusaa, laakiin inaga waxba kama ogaan karo. Ma la fahmo qodobka? Wuxuu nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam caraaf qofkii u taga. Caraafka maxaan ku macnaynay? Waxyaalaha qeybka ah qofka ka warrama. Aw kaahinan, kaahinkana maxaan sheegnay? Waxyaalaha mustaqbalka ah oo hadda kabacdi dhici doona qofka kasii warrama oo weliba u rumeeya wuxuu sheegaya, oo yidhaahda sheekh hebel baa sidaa sheegay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan waa dhiman doontaa berri, marka waxa weeye waa runtiisoo baqdid oo cabsatid, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey qofkaas waa ku gaaloobay. Nabi Maxamed maxaa lagu soo dejiyey? Qur-aanka iyo sunnada, xadiiska saxiixa sal alla alay wasalam. Mar haddaad labadiiba ku gaalowday, hadda muslim ma tihid. Sida awgeed saaxirna ha u tegin, caraaf iyo faalalowna ha u tegin, qof mustaqbalka noocaasa ka warramana ha u tegin. Ma la fahmi? Haddaad inta u tagtid waxay sheegayaan u rumaysid, gaal baata. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam, waad gaalowday, diintii Nabi Maxamed waa ku gaalowday. Muxuuba kaala maqan yahay bashar maskiin ah oo jeegadiisa timaha ku yaalla aan arki karin inuu yidhahdo alaabtaadii la xaday waxay taallaa meel heble, qofka kaa maqana meel hebluu maraya, berrina waxaasaa dhici doona? Waxaas waxba kama jiraan. Hal nusadiqu, ma u rumaynaynaa alcaraafa, qofka caraafka loo yaqaano oo cilmu qeybka ka warrama, iyo walkaahina, qofka waxyaalaha maqan oo imaan doona ka warrama, fii cilmi alghaybi, waxyaalaha cilmu qeybka ah oo ay ka warramayaan ma u rumaynaynaa? Jawaab: laa nusadiqu, u rumayn mayno, humaa labadooda. Labadee? Alcaraaf walkaahin. Waxay sheegayaan u rumayn mayno. Liqowlihi baana u daliila hadalka Alle tacaala sarreeye: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man dadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi dhulalka dhexdooda alghayba waxyaalaha qeybka waxba kama oga ila Allahu, Alla unbaa og. Ilaahay keliya og, ayagu waxba kama oga.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii ataa u taga caraafan, qof caraafa oo waxyaalaha maqan ka warramo, faalalow, aw kaahinan, ama waxyaalaha dhici doona qofka kasii warrama, qofkii u taga oo fa sadaqa u rumeeya hu caraafkii bimaa waxa yaquulu uu leeyahay, sadaqahu caraafkii ama kaahinkiibu wuxuu u rumeeyey bimaa waxa yaquulu uu leeyahay ku hadlayo, faqad kafara, qofkaa u tagay wuxuu ku gaaloobay bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushi sal alla alay wasalam. Saxiixun, xadiidkan waa saxiix. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed ibnu Xambal baa wariyey. Su-aasha 28aad: hal yaclamu, ma ogyahay, alghayba, waxyaalaha maqan, axadun, qofna? Haybka waxa loo yaqaana waxa bani aadamka ka qarsoon. Ma la fahmo? Ilahay waxba kama qarsoono. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Xagga sare iyo xagga hoose midna wax kagama qarsoona Ilaahay. Marka lagu leeyahay wax qayb ah, waa wax dadka ka qarsoon. Cid og ma jirtaa? Jawaab: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha maqan oo qeybka ah, axadun, qofna ma oga, ilaa man ruuxii maahane atlaca uu ogeysiiye hu asaga Allaahu alle oo min arusuli, rususha Ilahay ka tirsan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: caalimu lghaybi, alle huwa asagoo caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan oo qeybkaa midka ku cilmila weeye. Falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi, cilmigiisa qeybkaa iyo maqnaanshihiisaas, axadan, qofna ma ogeysiiyo, ilaa man ruux maahana irtadaa uu Ilaahay raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha qeybka ah, ila Allaahu, alla mahay cid kale ma oga. Xasanun, xadiid xasana weeye. Rawaahu Abaraaniyu, rawaahu Adabaraaniyu, Dabaraani ayaa wariyey. Aayaddan iyo xadiidkan waxay inoo sheegeen cilmu qeybka, waxyaalaha dadka ka qarsoon, yaa ogaan kara? Allah oo keliya. Ma dhici karta ruux bani aadam inuu ogaado? Hal waduu ku ogaan karaa, waa maxay? Hadduu yahay rasuul Ilaahay uu raalli ka noqday oo hawshaa ogeysiiyey. Oo fiirso, falaa yudhiru calaa gaybihi axadan, hal qofna Ilaahay uma muujiyo cilmigiisa qeybka ah, ilaa yuu u muujinaya man irtadaa min rasuulin. Waa ruux laba tilmaamood laga helay: ruux raalli laga yahay, rasuulna ah. Ruuxaasaa cilmu qeybka wax un ka ogaan kara. Cilmu qeybka o dhan xataa ma wada oga. Nabigeena malku Jibriil baa intuu yimid wuxuu yidhi: saacadda qiyaama goormay dhacaysa? Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il, buu ku yidhi. Adiga i weydiinaya iyo aniga i weydiinaya iskuma wardhaamo. Yas'aluunaka can isaacati kaannaka xafiyun canha. Saacadda qiyaamay wax kaa weydiinayaan sidii inaad ku xeeldheerto wax ka og tahay. Ilahay baa ka warqaba. Waa la faham sooma? Cilmu qeybka marka Ilaahay baa khaas u leh. Cid ogaan karta ma jirtaa? Ciddii asagu uu ugu talagalo, rasuul uu raalli ka yahay unbuu wax ka ogeysiiya. Ciddaasna wax walba looma sheego, qayb un ka mid a cilmu qeybka loo sheegaa rasuulkaas oo rususha Ilaahay. Hal yaclamu, ma ogyahay, alghayba, waxyaalaha maqan, axadun, qofna? Jawaab: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha qeybka ah oo dadka ka qarsoon, axadun, qofna, ilaa man ruux maahane atlaca uu ogeysiiyo, daalacsiiyey, hu asaga Allahu alle oo min arusuli, rususha ah, oo min arusuli, rususha ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeya: caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmila weeye alle. Falaa yudhiru, ma ogeysiiyo, uma muujiyo, calaa haybihi, cilmigiisa qeybka ah, axadan, qofna, ilaa man ruux maahane irtadaa uu raalli ka noqdayo min rasuulin, rasuul. Wa qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxyaalaha maqan, ila Allahu, alla maahane. Xasanun, waa xadiid xasana. Rawaahu Abaraaniyu, Abaraani baa wariyey. Su-aasha 29aad: hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta? Dunta marada lagu talo sooma taqaanaa? Dunta ma xiranaynaa? Iyo wal xalqata, giraangir wareegsan, lishifaa'i, caafimaad dartiina ma u xiranaynaa? Jawaab: laa nalbasu, ma xiranayno, humaa, labadooda, liqowlihi, hadalka Allahna u daliila, tacaalaa sarreeye: wa in yamsaska, hadduu ku taabto, kugu dhaco, kugu taabto, Allaahu alle, bidurin, dhib, falaa kaashifa, wax fayda oo kaa qaada, lahu, dhibkii uma sugnaa, ilaa huwa, asaga maahan, isaga unbaa kaa qaadi kara. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa ayaa u daliila: amaa inahaa, ayadu, laa tasiiduka, kuu kordhin mayso, ilaa wahnan, daciifnimo maahana iyo xanuun. Umbudhaa, tuur, canka, xaggaaga iska tuur.
Fa innaka adiga low midta haddaad dhiman lahayd, maa aflaxta maadan liibaanteen, abadan weligaa maadan liibaanteen. Saxiixun waa xadiis saxiix. Rawaahu alxaakimu, imaamu Xaakim baa wariyey. Wa saxaxahu, wuuna saxiix yeela xadiidkan. Wa waafaqahu, waxaa ku waafaqay Addahabiyu, Dahabi baa ku waafaqay, imaamu Dahabi. Waxaa ii qoran wa wafaqahu. Waa sax, waa sax. Wa waafaqahu, waxaa ku waafaqay Addahabiyu, imaamu Dahabi. Waa hagaag. Halkan wuxuu ka hadlahayaa musanifku, dad waxaa jira markay xanuunsadaan waxay xirtaan wax loo yaqaano khardhaas ama xirsi. Waraaqaa lasoo qaadayaa, waxbaa lagu qorayaa, wixii marka lagu qoraa la samayn, waa la hagaajin, surkaa ilmaha loo gelayaa. Marka waxaa la leeyahay waxay ka ilaalinaysaa isha. Qoftii dumarka ahayd oo dhali weydaa laga yaabaa dhexda in loogu xiro, oo halkaa inta wax loogu aqriyo waxaa la leeyahay haddii loogu xiro way uuraysanaysaayoo ilmay dhalaysaa. Qofkii xanuunkiisa la bixin waaya waxaa laga yaabaa in luqunta iyo meel loo geliyo, markaase waxay dhowr iyo toban xabo saas inay u wareegsan tahay halkaas oo uu ku haysto, mid wax ku qoran yihiin baa laga yaaba. Khayd marka waa dun baa lagu talaa, inta la hagaajiyo baa dun lagu talaya, ama waa wax xalqaaha wareegsan oo giraangir camal ah, cinjirka soomida arag jeergaamada iyo marka laga bixiyo wax wareegsan oo camal ah, wax sidaas oo kale oo aad aaminsan tahay inay caafimaad hayo, markaad iska bixisa aad leedahay waa ay xanuunaysaa gacantii, maxaa dhacay? Cinjirkii baan iska siibaad leedahay. Oo muxuu ku hayay aw? Xanuunna ma hayo. Saacadda halkan kugu jirta ma xanuun? Haddaad iska bixisa ma xanuunsanaysa? Ma xanuunsanaysa. Haddaad qabtidna ma caafimaad bay kuusoo kordhin? Wax saacaddaas oo kaleeta oo cinjir saa u wareegsana marka inaad tiraahdo gacanta ay xanuunaysa ha la ii geliyo, waa khalad. Waxaad ogaataan marka masale muhima: Qur'aanka Ilaahay haddii waxa meesha ku qoran Qur'aanka Ilaahay uu yahay ama ducooyinkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa kusoo aroortay inta meesha lagu qoro qofka loo xiro, qofkuna uu aaminsan yahay waxa uu caafiyaayay Ilaahay inuu yahay oo keli ah, waxaana sabab asbaabta ka mid ay tahay, taas wax dhiba male insha Allah. Qodobkaa fahm, wax dhiba male. Sababta waxa qofka meesha ugu xiran waa Qur-aanka Ilaahay. Haddeerba qofku hadduu xanuunsado, soo mid arag tahliil loo tufo, biyaha la soo qaaday, tahliishaa lagu tufo, biyihii buu cabayaa. Marka ma biyaha wax caafiya? Ilahay baa wax caafiya. Biyahan Qur-aan buu ku akhristay, wuxuu rajaynayaa Ilahay Qur-aankaas inuu caafimaad u geliyo. Khardhaasta iyo xirsiga la xiranayana hadday intaa keliya tahay, Qur-aan baa ku qoran kow, ama axaadiis nebi, ama ducooyin caadi oo aan shirki iyo midna ahayn baa ku qoran oo gaalnimo keenaynin, qofkii xirta, xirsi xirra ka dhigta, Ilaahayna ku baryahaya, inay ayagu wax caafiyaanna aan aaminsanayn, wax dhiba male qodobka. Laakiin waxa meesha ku qoran hadday yihiin magacyaal jin iyo balaayo iyo xisaab iyo sixir iyo wax daran hadday ku qoran yihiin, inay ayagii wax caafiyaanna qofkii uuba sidaas ku aaminsan yahay, waa gaalnimo, diinta looga baxay. Mala fahmo qodobka? Sidaasaa loo kala qaadaya raajixna, sidaa ayaa loo kala qaadaya. Ayib, hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayta dunta iyo walxalaqata wareega garaangirta wareegsan, lishifaa'i caafimaad darti? Jawaab: laa nalbasu, ma xiranayno, humaa labadooda, liqowlihi, Ilahay hadalkiisaana u daliila, tacaala sarreeya: wa in yamsaska, hadduu kugu taabto oo kugu rido, Allaahu alle, bidurin dhib, falaa kaashifa, wax kaa qaada, lahu asaga uma sugnaan xanuunkii, ilaa huwa asaga maaha. Haddaad xanuunsatid yaa ku caafin kara? Allah, Ilahay baa ku caafin kara. Isbitaal waad aadi kartaa, waa lagu duri karaa, laakiin yaa caafimaadka haya? Allah, Ilahay baa haya caafimaadka. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa: amaa inahaa, nin wuxuu u yimid xalqad wareegsan qaba, markaasuu maxaa kuu dhacod ka xirata? Gacanta ay xanuunayso ka xirtay. Markaasaa nabigu tuur, tuur buu yidhi, waxaan xanuun ahayn kuu kordhin mayso, haddaad sidaa ku dhiman lahaydna weligaa maadan liibaateen. Waxaa laga yaabaa waxa ku qoran baa wax khaldan ahaa, laakiin waxa ku qoran Qur-aan keliya hadduu yahay weligaa maad liibaantay nabigu ma yidhaha sal Alla alayh wasalam. Amaa inahaa ayada laa tasiiduka, kuu kordhin maysa, ilaa wahnan, xanuun maahane, daciifnimo. Imbidhaa, tuur, canka xaggaaga iska tuur. Fa innaka adiga low midta, haddaad dhiman lahayd ayadoo gacanta kugu jirta, maa aflaxta, maadan liibaanteen, abadan, weligaa maadan liibaanteen. Saxiixun, xadiidkan waa saxiix. Rawaahu Alxaakim, Xaakim baa wariyey, wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Wa waafaqahu Dahabiyu, imaamu Dahabina waa ku waafaqa. Marka u fiirso, imaamu Xaakim baa wariyey, markuu xadiidkii wariyey buu yidhi waa saxiix. Imaamu Dahabi baa isna fiirshay, wuxuu yidhi asna waa saxiix. Su-aasha 30aad: hal tucallaqu, ma la suraya, alkharazatu khardhaasta iyo walwadacatu aleesha iyo wanaxwuhumaa waxa la midka ah, wanaxwuhaa waxa la midka ah ma la surayaayo?
Guryaha iyo luqunta iyo ma la suran? Wadaacada waxa loo yaqaanaa waa wax badda iyo inta laga soo dhex saara la yidhahda jinka iyo isha iyo waxyaalahaasay dadka ka ilaalisaa. Marka dukaamadaa la dhex surtaa, ilmaha carruurta oo kalaa la surtaa, waxa la yidhahda ishay ka ilaalinaysaa, geela iyo xoolaha lagu xirtaa. Kharasaduna waa waraaqahaas wax lagu qoray oo khardhaasta ah. Marka in la surto, tii hore waxayd in la labisto, tan ayadana waa maxay? In luqunta la surto ama meelaha goobaha ganacsiga iyo guryaha laga laalaadiyo la suro oo la yidhahdo ishay ka ilaalinaysaa, ma bannaanta? Hal tucallaqu, ma la suran karaa, alkharazatu, khardhaasta, iyo walwadacatu, aleesha badda laga soo saaray, iyo wanaxwaha, waxa la midka ah, in la surto luqunta iyo guryaha iyo meelaha la midka, ma bannaanta? Jawaab: laa nucalliqu, ma surayno, haa, kharazada iyo wadacada, min al cayni, il xaggeedna ilmaha iyo guryaha ka suri mayno oo odhan mayno ishay ka ilaalinaysaa. Cayntu waa maxay? In la qofka qumanyaa ku dhacday oo il baa ku dhacdo, waa la cawriyey. Liqowlihi tacaala baan u daliila hadalka Alle: wain yamsaska, hadduu kugu taabto, Allaahu Alle, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, wax fayda, lahu, isaga uma sugnaan, ilaa huwa, Allihim Alla maahan, isaga unbaa kaa fidin kara. Waa maxay? Hadday ili kugu dhacdo, yaa kaa bixin kara? Allah. Haddaad xanuunsatid, yaa ku cafin kara? Allah. Khardhaas aad meel ka laalaadisay ama aleel iyo waxaad meel surtay oo badda ka soo saartay, cudur iyo caafimaad midna kuma hayaan. Cudurka iyo caafimaadkaba Allah haya. Ma la fahmo qodobka? Ilaahay baa wax caafimaadiya, Ilaahay baana xanuunka dadka u keena. Waa laga yaabaa sabab asbaabta ka mid a inay ayagu la yimaadaan oo sabab u yihiin. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku hadalkiisa u daliil uu yidhi: man callaqa, qofkii sura, tamiimatan, xirsi ama khardhaas, faqad ashraka, shirki ayuu la yimid oo waa gaaloobay. Ha, qofkii khardhaas xirta ama dadka u xira waa gaaloobay. Qofkii dadka u xira, man, qofkii, callaqa, sura, tamiimatan, xirsi ama khardhaas, waa waraaqo wax lagu qorqoray, kabacdina qofka luqunta loo geliya ama dhexda loogu xiray, lana la rabo inuu caafimaad ka helo. Hadduu aaminsan yahay waraaqahan laftirkoodaa wax caafiya, dee waa gaalnimo. Laakiin waraaqa Qur-aan Ilaahay uu ku qoran yahay oo meesha lagu xirtay, caafimaadna Ilaahay lagaga rajaynayo, tan ma ka hadlayso xadiiska, mana qusayso. Man callaqa, qofkii sura, tamiimatan, xirsi ama khardhaas oo cid u xira, faqad ashraka, wuu gaaloobay, shirki buu la yimi. Saxiixun, xadiidkan waa saxiix. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Atamiimatu marka waa maxay? Sheikha tafsiirkiisi waa kana. Atamiimatu alkharazatu, waa xirsiga ama khardhaas, awil wadacatu, ama aleesha, oo tucallaqu, qofka la surayo, min alcayni, il darteed baana loo suraya, ishaa laga suraya ha u qaadan, ishu meel wax la sura ma leh. Min alcayni, min ajli alcayni, isha darteeda looga xiraya, waxaa laga baqaya il inay ku dhacdo. Il soo ma taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Waa qof baa wuxuu kuu arkaya wax fiican, adoo fahmo badan, adoo wax akhrisanaya, markaasa waxaa laga yaaba inuu kuu qori waayo, sidiisa qurux badanayo, caafimaad badanayo, fahmo badanayo, wax akrin badanayo, casharka diyaarin. Waxa laga yaaba qofku inuu wixii kuu qori waayo, xoogaa ku xasdo, ishiisa markaa inay kugu dhacdaa laga yaaba. Waad xanuunsatid oo caajisi kugu dhaco, wahsi kugu dhacdo, Ilahay baa laga magan galaa, Ilahay baa laga magan galaa. Marka dadka qaar baa waxay sameeyeen wadaacadaas, wadaacadaasoo loo yaqaano aleel iyo kharasadaas oo ah xirsigaas waraaqaha wax ku qoran yihiin oo la isku laabo oo dhinacyada laga tolay oo halkaa luquntaa loo gelinayo, inay wax ka ilaalin karaan. Ilahay baa wax ilaaliya, laakiin hadduu Qur-aan ku qoran yahay oo ducooyin saxu ku qoran yihiin oo adkaar wanaagsan ay ku qoran taho, qofkii uu sidaa ku xirto, xuquuqdoodana uu ilaalinayo, xaggana uu aaminsan yahay Alla keliya caafimaad haya, wax dhiba male. Su-aasha 31aad: maa xukmu lcamali, in lagu dhaqmo xukunkeedu muxuu yahay, bilqawaaniini, dastuurada, almukhaalifati, ee khilaafsan, lilislaam, islaamka? Innagu waxaynu nahay dad islaam, soo saas maa? Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaabkii Qur-aanka ah, wuxuuna usoo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ummadda baraya kitaabkan waxa uu yahay iyo waxuu xambaarsan yahay. Uma baahnin marka dad kaleeto wax ay dejisteen oo qodobo iyo dastuuro ah inaynu ku dhaqanno oo mabda iyo diin ka dhigannaa, lama ogola. Ma la fahmo? Haddaynu isqabsanno, haddaynu wax isku qabsanno, haddaynu wax xukumayno, kitaabka Ilahay baan wax kala saarayna, isagaan baranaynaa, isagaan ku dhaqmaynaa. Qawaaniintu waa maxay? Waa qodobo dastuuro oo dad ay degsadeen oo ay qorteen, oo laga yaabo inay yidhaahdaan qofkii sidaa sameeyo dadka laaya xabsi daa'im baa lagu xukumaya. Haye, qofkii sidaa geysta wuxuu leeyahay 2 sano xarig ah. Qofkii sidaa geysta, waa qodobo ayaga u degan. Innagu dad islaamaynu nahay, wixii diinteenna ka hor imaanaya marna lama ogola inaan samayno, cidduu doonaa ka yimaada. Maa xukmu lcamali, in lagu dhaqmo xukunkeedu muxuu yahay, bilqawaaniini, dastuurada, almukhaalifati, ee khilaafsan, lilislaam, islaamka? Jawaab: Alcamalu in lagu dhaqmo bilqawaaniini, dastuurada, almukhaalifati ee khilaafsan, lilislaami, islaamka khilaafsan, kufrun. Kufrun waa maxay? Waa gaalnimo. Dastuur kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya inaad tidhaahda adoo muslima waa ku dhaqmaya, sax maa, waad ku gaaloobaysaa. Idaa goortii ajaaza qofku uu banneeya haa ayada, ayade qofkii banneeya arrinkaa in lagu dhaqma inay bannaan tahay, waa ku gaaloobayaa. Kow, aw ictaqada ama uu aamino salaaxiyatahaa inay tahay mid u suubata in lagu dhaqmo. Dastuurkan dadka gaalada ay degsadeen buu wuxuu yidhi waa wax wanaagsan oo waxay u suubataa oo ku habboon tahay in lagu dhaqmo, ayadana waa gaalnimo. Qaala Allahu tacaala, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman ruuxii lam yaxkum aan dadka ku xukumin bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey Allaahu alle, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Halkaa waxaad ogaatay laba waxyaalood buu sheekhu sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye qawaaniinta iyo dastuurada kitaabka Ilaahay khilaafsan iyo dhaqanka dadka, qofkii dadka yidhahda waa lagu xukumaya oo banneeya inay bannaan tahay u sheega dadku waa lagu dhaqmi karaa, kow, ama wuxuuba aaminsan yahayba walow dadkaba yuusan u sheegina inay u suubato in lagu dhaqmo, labadaba waa ku gaaloobay. Ilaahayna wuxuu sheegay: waman lam yaxkum qofkaan ku xukumin bimaa shaygii anzala Allahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wamaa muddada lam taxkum aysan ku xukumin a'immatuhum madaxweynayaashoodu bikitaabillaahi kitaabka alle, oo wayatakhayaruu ay kala doortaan mimaa kii xaggiisa anzalallahu alla uu soo dejiyey, ilaa jacala alla wuxuu yeelayaa, ilaa jacala wuxuu yeelayaa Allaahu alle ba'sahum dhibkooda baynahum dhexdooda u yeelaya, waa isku diraya. Xasan, waa xadiid xasan. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa wariyey, wa gayruhu, Ibnu Maajah cid aan ahaynna way warisay. Ibnu Maajahna waa wariyey, hayrkiis waxaa loola jeeda cid kalena way la warisay wey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey madaxweynayaasha a'immada kuwa masaajidda tujiya waxa laga hadlaya keli waa madaxweynayaashii ummadaha hogaaminayay haddaysan ummadda kitaabka Ilaahay ku dhaqin. Wayatakhayaru mima anzala Allahu maxaa loola jeedaa? Kitaabka Ilahay intay ay kala doortaan ay yidhaahdaan inta nikaaxa iyo dhaxalka iyo ku saabsan salaadaha ayaan ku dhaqanno, wixii ku saabsan ummaddan maamulkeedana kitaabka Ilahay aan iska dayno. Qaybna ayagaa doortay, qaybna waa iska tuureen. Sidaa hadday dhacdo, Ilaahay ummadda waa isku salladaya, ayagaa islaynaya, cadowgoodaa kusoo duulaya, eber iyo baabaha bay iska dhigahayaan. Waa waxa in badanoo caalamka islaamka maanta ka mid ahaysa kitaabka Ilahay markay ka tageen, gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo qabiil qabiil iyo dowlad dowlad bay isu laynayaan, isu gumaysanayaanoo isu barakicinayaan. Wamaa muddada lam taxkumaysan wax ku xukumin a'immatuhum a'immadooda iyo madaxdooda bikitaab illahi kitaabka alleh, oo wayatakhayaruu ay kala doortaan mimaa kii xaggiisa anzala Allahu alla uu soo dejiyey, ilaa jacala wuxuu yeelaa Allaahu alle ba'sahum dhibkooda baynahum dhexdooda, ayagaa islaynaya. Xasan waa xadiis xasan ah. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, wagayruhu asaga cidaan hayna way warisay. Su-aasha 32aad: kayfa sideebaan naruddu u celinaynaa oo uga jawaabaynaa su'aalo shaydaani, shaydaanka su-aashiisa uu ku yidhaahdo: man ruuxebaa khalaqallaaha alla abuuray? Shaydaanku wax ka qaab daran lama ah. Siduu su-aala kuu weydiinaya wuxuu ku leeyahay: adiga yaa ku abuuray? Ilaah. Haye, roogga yaa abuuray? Ilaah. Cirka yaa abuuray? Ilaah. Kitaabka yaa abuuray? Ilaah. Wuxuu ku leeyahay: waxaan ku weydiiyey, Ilaahaygaan wax walba asagoo abuuray, asaga yaa abuuray? Su-aasha noocaasoo marka shaydaanku uu ku weydiinayo, maxaa u jawaaba? Maxaad isaga dhicinaysaa? Waa inaad difaac haysatay isaga dhicis. Cadow hadduu kusoo weeraro, waa in difaaca waxay isaga difaaci lahayd ay haysatay. Kayfa sidee baa naruddu u celinaynaa su-aalo shaydaani, shaydaanka su-aashiisa ah: man ruuxebaa khalaqa abuuray Allah alle? Jawaab: idaa goortii waswasa uu waswaasiyo ashaydaanu shaydaanku liaxadikum idinka midkiin waswaas hadduu kusoo rido, haadaa kan as-su'aala ee su-aasha hadduu ku waswaasiyo, falyastacidhaa magan gala billaahi ilaah, ilahay buu ka magan gelaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa imaa yanzaqannaka hadduu ku waswaasiyo oo ku simbiririxiyo nasqun min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa nasqun mid ku simbiririxiyo oo ku waswaasiya, fastacid magangal billaahi alla magangal, innahu alle huwa asagaa assamiicu allaha maqalka badanoo wax walba maqla ah, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Wa callamanaa wuxuuna baray alrasuulu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama an narudda inaan celinno kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa, oo wanaquula aan dhahno: aamantu waan rumeeyey, billaahi alle ayaan rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana waan rumeeyey.
Qul waxaad dhahdaa, huwa arrinku waxa weeye iyo sha'nigu Allaahu alle axadun keligii inuu yahay. Allaahu alle assamadu, allaha dhibaatooyinka loola qasda weeyaan. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma ahaanin, axadun qofna, kufuwan mid u dhigma, lahu alle. Huma liyatful, ha tufo qofkii, can yasaarihi, bidixdiisa, halaatan, saddex jeer buu candhuuf u tufaya. Dhanka bidixda ah baad wax yar saddex jeer candhuuf u leedahay. Maaha inaad candhuuf afka inta ka buuxsatay dadka halaynaysa, ma laga hadlaya taa. Wax yar oo candhuuf ah, xataa salaad adoo ku jira waa tufi kartaa. Adoo salaada ku jira haddaad waswaas kaa dareentay, waa saddex jeer leedahay. Maaha inaad dadka candhuuf ku tufaysid ama marya iska qoynaysid, saddex jeer keliya. Waa dhanka bidixda kow, dhanka bidixda bas weeye, maaha inaad midigta u tufaysid. Waliyastacid, ha magan galo, min ashaydaani, shaydaankiina Ilaahay ha ka magan galo. Walyantahi, su'aalihii uu isweydweydiinayaa meesha ha kusoo afjiro, ha joojiyo. Fa inna daalika, arrinkaas oo shaydaan iska naaridda ah iyo bidixdoo loo tufo, yudhibu, wuxuu ka tagsiinayaa, canhu, ruuxa xaggiisa wuxuu dareemayo ka tagsiin. Haadihi, arrinkan aan soo sheegay, arrimahan, khulaasatul axaadiidi, axaadiidtii gabagabadooda weeye, alsaxiixati ee saxiix ahayd, alwaaridati ee ku soo aroortay, fi lbukhaariyi, Bukhaari, iyo wa Muslimin, Muslim, iyo wa Axmeda, Axmed, iyo wa Abi Daawuuda, Abi Daawuud. Muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa hadduu shaydaanku su-aalaha ku weydiiyo, ku yidhahda Ilaahay yaa abuuray, dhowr waxyaalood baad samaynaysaa. Kow, horta Ilahay baad ka magangalaysa. Maxaad odhan? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kow. Labo, waxaad odhan samaynaysaa dhanka bidixda ah baad saddex jeer candhuuf u tufaysaa. Soo laba maaha? Saddex, su-aalihii uu ku weydiinayana halkaasaad ku joojin. Roogga yaa abuuray? Cirka yaa abuuray? Adiga yaa ku abuuray? Su-aaluhu ku weydiinayay meeshaas isku afmeeraysa, waa joojin. Maaqa masalo wey? Shaydaanku iska naartay, bidixdood u tuftay, su-aalihii ood meeshii ku joojisay. Soo intaa ma haysid? Iyo qul huwallahu aad akridid, qul huwallah aad akridid, iyo adoo yidhaahda aamantu billaahi, aamantu billaahi, qul huwallahu aad akridid, saddex jeeroo bidixda u tuftid, shaydaankood iska naartid, su-aalihii aad joojisid. Maaqa qodob baayo? Shantaasba waad samaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay haddaad intaas samaysid, waswaaskii uu kugu waday meeshaasuu ku afjarmaya, bas waa isku dhammaatay, bartaasuu ku gabagaboobay. Su-aal baa meesha timi. Axkaamtan aad sheegtay, aamantu billaahi iyo qul huwalaa la akrinahaya iyo bidix baa loo tufayaa iyo shaydaanka la iska naarahaya, su-aalihii baa la daynahayaa, su-aalahan shanta ah xaggee ka yimaadeen? Wuxuu ku leeyahay axaadiis baa kusoo aroortay. Axaadiistuna waxay ku taallaa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Axaadiistii marka kuma wada qorine, macnahii ka hadlayeen unbaa meesha kugu soo qoray. Kayfa, sidee baan naruddu u celinaynaa, su'aala shaydaana, shaydaanka su-aashiisa, man ruuxebaa khalaqa abuuray Allaha alle? Jawaab: idaa waswasa, markuu waswaasiyo, ashaydaanu shaydaanku, liaxadikum midkiin, haadaa kan as-su'aala ee su-aasha ah. Wa su-aashee? Man khalaqa Allaha hadduu ku yidhahdo, alla yaa abuuray, falyastacidha magan gala, billaahi alle. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku simbirrixiyo, min ashaydaani, shaydaan xaggii xaaluu ka ahday, nasqun, mid wax simbirrixiya oo waswaasiya, fastacid, magangal, billaahi alle, innahu alle huwa asagaa assamiicu, allaha maqalka badana, wax kastoo lagu hadla wuu maqlaa, alcaliimu, wax walbana waa ogyahay. Wacallamanaa, wuxuuna baray, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, an narudda, inaan celinno, kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa, wanaquula, aan dhahno: aamantu, waan rumeeyey, billaahi, allaan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana waan rumeeyey. Erigaasaad ku dhawaaqaysa hadduu ku yihahdo Ilaah yaa abuuray, alla iyo rusushiisaan rumeeyey. Iyo qul huwa allaahu axad. Qul waxaad dhahdaa, huwa shanigu wuxuu yahay allaahu alle axadun, keligii inuu yahay. Allaahu alle assamadu, allaha dhibaatooyinka loola qasta weeye. Dhibaata hadday kugu dhacdo, Ilahay xaggiisaad aadi. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, asnaa lama dhalin, walam yakun, ma aha, axadun qofna, kufuwan mid u dhigma, lahu alle. Uma liyatful, ha tufo. Uma liyaqul ma halkaa wax ku qoran. Uma liyatful, ha tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, alaatan, saddex jeer. Waliyastacid, ha magan galo, allaha magan gala, min ashaydaani, shaydaan ha ka magan galo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhaahdo. Walyantahi, ha iska daayo, ha ka reebtoomo, ha iska joojiyo. Muxuu iska joojinaya? Su-aalihii uu isweydiinaya oo shaydaanku ku waswaasinayay. Fa ina daalika, arrinkaasi, yudhibu, wuu ka tagsiinaya, canhu, xaggiisa, wuxuu dareemayo waswaas ah. Intaa hadduu sameeyo way ka tegaysaa. Haadihi, tan iyo qoraalkan aan kuusoo qoray, Khulaasatul axaadiisi, axaadiistii gabagabadeeda weeye, asaxiixati ee saxiixahayd, alwaaridati ee ku soo aroortay fi lbukhaariyi Bukhaari, wa Muslim Muslim, wa Axmeda Axmed iyo wa Abi Daawuuda Abu Daawuud. Su-aasha 33aad: hal yusabibu, ma sababaya, ashirku gaalnimadu, al akbaru ee weyn, alkhuluuda kuwaarid, fi naari naarta lagu waaro? Waa maxay shirki weyn haddaad ku dhacday? Shirki weyn muxuu waa soo maray sarfulcibaadati lighayr lahi, soo mayna soo marin? Shirki weyn oo gaalnimaa haddaad ku dhacdid oo aad sidaa ku dhimatid, ma waxay sababaysaa inaad cadaabka Ilaahay ku waarto, weliga aadan cadaabka ka bixin, weligaa ku jirtid? Waaritaanku waa maxay? Cadaab baad ku jiraysaa, weligaa ka bixi maysi. Miyay sababaysaa? Hal yusabibu, ma sababayaa, ashirku la wadaajinta iyo gaalnimada, al akbaru ee weyn, alkhuluuda kuwaarid, fi naari naarta dhexdeeda lagu waaro? Jawaab: ashirku la wadaajinta, al akbaru ee weyn, yusabibu wuxuu sababaa, alkhuluuda kuwaarid, fi naari naarta dhexdeeda lagu waaro. Qaala alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Allahu alla tacaala sarreeye, innahu amar yashaaniye, man ruuxii yushrik la wadaajiya, billaahi alle cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa ruuxii cid kale ugu dara, faqad xarama wuu ka xarimay Allaahu alle calayhi ruuxa dushiisa aljannata, jannadii waa ka xarimay, weligii janno arki maayo. Wa ma'waahu makaanu hoyadkiisa iyo meeshuu gelayaana annaaru naar weeyaanoo naar buu ku hoyanayaa, joogayaa. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ahoo mushrikiinta uma sugnaan, min ansaarin wax u gargaara oo Ilaahay cadaabkiisa ay ku jiraan uga gargaara ma helayaan. Ayadani marka waxay inoo sheegtay qofkii shirki ku dhaco kuna dhinta, kow, faqad xarama Allaahu calayhi aljannata, jannada Ilaahay waa ka xarimay. Macnaheedu waa maxay? Weligii ma gelayo. Hadduu jannadii waayo xageebuu aadayaa? Wa ma'waahu naaru, meesha uu ku hoyanayo waa naar. Cid uga hiilin karto odhan karta ha laga soo saara ma jirtaa? Maya. Wamaa lildaalimiina min ansaar, qolyaha daalimiinta ah wax u gargaaro Ilaahay ka qaban karaa ma jirto. Cidna Ilaahay cidduu qabsado kama qaban karto. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii laqiya la kulma Allaaha alle, yushriku asagoo u shirki samaynaya, bihi alle oo shirki iyo cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa cid kale ugu darayo uu samaynayo, dakhala naara, naartu galaya. Mid lamidaan soo mara, man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala naar, waa isla midkii. Man laqiya qofka la kulma Allaaha alle, qiyaamadu la kulma Ilaahay, yushriku asagoo la wadaajinaya, bihi alle cibaadadiisu cid kale ugu soo daray adduunkan markuu joogay, sidina waa ku dhintay, dakhala naara, naartu galaya. Rawahu Muslim. Waana ku waaray. Su-aasha 34aad: hal yanfacu, ma anfacaya, alcamalu camalka iyo cibaadadu, maca shirki, shirki adoo waxa weeyaan samaynaya cibaadadu wax ma kuu taraysa? Su-aashaa si fiican u fahma. Waa maxay? Adoo mushrik ah oo shirki samaynaya oo Ilaahay xuquuqdiisii khaaska ahayd cid kaleeta la wadaajinaya, haddaad cibaado kaloo wanaagsan la timaadid, taa kale wax ma kuu taraysaa? Maya. Maalan asnaamta qofka caabuda ama qubuurta u sujuuda, hadduu yidhaahdo qubuurtana waan caabudayaa, salaadaha shantaana masaajiddan kusoo tukanhaya, waxba u tari mayso, camalkiisi waa buray. Hal yanfacu, ma taraya, wax ma u taraya, alcamalu camalku wax ma taraya? Camalka waa maxay? Waa cibaadada. Cibaadadu wax ma taraysaa maca shirki, shirki la jiranki, adoo shirki samaynaya cibaadadaadoo sax ma kuu noqon kartaa? Jawaab: laa yanfacu, ma anfacaya, alcamalu camalka iyo cibaadada aad la timid, maca shirki, shirki la jirankiisa. Haddaad shirki la timaadid cibaadadaada waxba kuu tari mayso. Liqowlihi baa u daliila hadalka Alle tacaalaa sarreeye, isagoo ka warramaya canil ambiyaa'i nebiyaasha: walow ashrakuu, hadday la wadaajin lahaayeen Ilaahay xuquuqdiisa uu khaaskaa cid kale, la xabita waxaa buri lahaa, canhum ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii sameeyay. Wax allaala waxay camal samayn jireen oo dhan waa ka buri lahaa. Yaa laga hadlaya? Waa ambiyada Ilaah. Walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita waxaa ka buri lahaa, canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan, yacmaluuna kuwii sameeyay. Oo waa maxay? Cibaado. Marka shirki iyo cibaado isma soo galaan. Cibaado Ilaahay dartiis ah iyo shirki oo Ilaahay cadow loogu noqonayo, labadaasu inay inta meel ku wada jiraan cibaadadaada ay ku ansaxdo ma dhacayso. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qaala Allahu alla wuxuu yidhi tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaala sarreeye, ana anugu, Ilahay baa hadlaya, waa xadiisu qudsi, aqna shurakaa'i, kuwa wax wadaaga mid ka deeqtoon baana, cani shirki la wadaajinta. Man camila, man qofkii camila sameeya, camalan cibaado, Ashraka uu wadaajiyey macii aniga la jirankayga fiihi cibaadada dhexdeeda hayri aniga cidaan ahayn, taragtu waan ka tegayaa hu ruuxaas iyo wa shirkahu la wadaajintiisaba waan ka tegaya. Rawahu Muslim. Xadiidkan Ilahay wuxuu ka warramayaa, marar badan baa waxaan sheegnay, sideedaba qofku inuu qof kale wax la wadaago oo shirki samaysto waxa u geyn kara waa baahi. Ilaahayna cidna uma baahna. Ilaahay marka qofkii yidhahda cibaadadiisaan cid ugu darayaa, xuquuqdiisa khaaska aan cid kale la wadaajin, Ilaahay buu meel kaga dhaca, Ilaahay buu u gafay, waana gaalnimo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka inta wax isku darsatoo dhan, aqnaa ana aqna shurakaay can shirki, in allaale inta wax la isla wadaagta anu waa ka deeqtoona, uma baahni. Ilaahu adiga hebel baan idin caabudaya, war uma baahni hebel inaa wax igu dirta. Ilaahu adiga hebel baa waxay abuuray, uma baahni inaad tidhaahdi. Ilahay keligii baa wax abuuray, cibaadada keligii baa iskale. Ilaahu adiga hebel baa roobka keenay, maya. Ilahay inaad cid ugu dirtay cidna uma raalli kama ah. Shirki iyo gaalnimo qofkii sameeya ka war, adigana Ilaahay wuu kaa tegayaa, garabkaa wuu ka baxaya. Shirkigii aad Ilaahay la wadaajin jirtay iyo ciddaad la caabudi jirtay Ilaahayna wuu isaga kiin tegaya, ayaguna waxba kuma tari karaan. Ilaahay wuu ka abuurtayna wuu isaga kaa tegay. Ha isaga kaa tagay hadda meel cidla iska joogi maysa, waa lagu cadaaba, waad ku waaraysaa weliba. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi tacaala, tabaaraka khayrkiisu badaya, wa tacaala sarreeye, ana anugu aqna shurakaa'i, kuwa wax isla wadaaga mid ka deeqtoon baan ahay, cani shirki la wadaajinta. Man ruuxii camila sameeya camalan camal ashraka uu wadaajiyey macii la jirankayga fiihi camalkaas hayri aniga cidaan ahayn, taragtu waan ka tegaya hu ruuxaas iyo wa shirkahu shirkigiisaba waan ka tegaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wari. Wallahu aclam.